Allah u naxariistee nabadoon Cabdulle Xasan Dheere oo ahaa caalim weyn oo qayb ka qaatay fidinta diinta Islaamka ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa ku geeriyooday dalka Jarmalka, waxaana meydkiisa oo maanta la keenay Muqdisho lagula tukaday salaada janaasada. Nabadoon Cabdulle Xasan Dheere ayaa sidoo kale la sheegay inuu ahaa caalim weyn oo dadka baray diinta Islaamka. Aaskiisa oo ay goobjoog ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, dhallinyaradii uu diinta baray ayaa iyagu sheegay in ay u tacsiinayaan nabadoon Sheekh Cabdulle Xasan Dheere qoyskii qaraabadii uu ka baxay, waxayna Alle uga baryeen inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo marxuumka, ehelkiisna samir iyo iimaan eebba ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdulle Xasan Dheere oo maanta aaskiisa aan joogno, janaasadiisa aan kula tukanayno masaajidka sheekha Sheekh Siciid. Marka Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannatulfirdowso in Ilaahay ka waraabiyo, intii ka soo qayb gashana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dalka iyo dibadda, intii taqaano iyo intaan aqooninba, insha Allah waa ugu tacsiyeynaa. Allah u naxariisto, ahalkiisa iyo qaraabadiisa waa ugu tacsiyeynaa, dhammaan ummadda islaamkana waa ugu tacsiyeynaa. Ilaaha u naxariisto. Waa nin qaaliyaa naga baxay oo nabadoonkayna oo sheekhayna oo muddo in badan alxamdulilaahi qaraabada iyo ummadda islaamka wax u soo qabtay.
Ilaahay wuxuu qadaray inuu noqdaaho nabadoon aad iyo aad garta cadaaladda loogu tago oo dadka maaragtay u kala maslaxay jiray. Marka Sheekh Cabdulle Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, ahlu khayr hu ahaa, saasuu ahaa. Taariikhyadiisu waa iska badan yihiin. Anigu hadda intaan ka xasuusto, nin nabadgelyada iyo maslaxada iyo akhribada isku keenkeeda ka taliyo saasuu ahaa. Maalmaha sanadadan dambe ayuu un qurbahaas u wareegay mooyaane, inta ka horraysay nabadoon ahlu khayr hu ahaay. Allah u naxariisto, Allah u naxariistaan leenahay.
Shiikhayni walaalkayni Sheekh Cabdulaahi Xasan Dheere Allah u naxariistaan leehay. Aniga intaan ka aqaano waxaa qur'aan baray aabbahay Sheekh Cabdulaahi, aabbahayaa qur'aan baray. Aniga waa iga da'weynaay. Marka kabiiru noo ahaa jir aan hadda macallinkaygi ou ahayba oo macallinka kabiirka ku xiga oo dugsiga looga tago ou ahay oo dadka u duubi jiraan ka mid ahay oo qur'aanka baray Sheekh Cabdulaahi. Hadda Allah u naxariistaan leehay. Masagawaay meel la yidhaah ayaan joogi jirnay oo dhulkaas Ceeldheer iyo Galcad muxuu ahay ka tirsan ayaan ku dhalannay anugu, aniga shiiquba qur'aankana ku barannay, qur'aankana oo aabbahay nagu wada baray. Dhammaanteenna waa murugaysannahay. Allahu naxariistaan leehay. Waxuu dadka nooga tegana Allah noo barakeeyo. Dad si asiga oon ku ilowno waa reebaye, Allah naafa ka dhigaan leenahay. Qarabadana sabar yeebaan Allaha siiyo.
Sheekh Cabdulle Xasan Maxamed Rooble Allah u naxariisto. Wuxuu ahay nin zaciima, wuxuu ahay nin qaran, wuxuu ahay nabadoon qaaliya. Jannaatulfirdows Allah siiyo, Allah u naxariisto. Dhammaan inta ka soo qayb gashana dembigeeda Allaha dhaafo, asagana jannaatulfirdowsa Allaha ugu bishaareeyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Sheekh Cabdulla Allah u naxariisto, jannat alfirdowsata alaclaa Allah geeyo, inta uu ka tegana sabar iyo iman Allah siiyo. Waxaan leenahay sheekha, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marti la jeceliha Allah ka dhigo inta ehela iyo inta awlaadiisa iyo mashaa'ikhiintiisa iyo intii oo maqalkiisa maqasho iyo intii ka soo qayb gashabana sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Wadaadkayna saaxiibkayna ahaay oo aan jeclayn, Allah u naxariisto. Waxaan u bergal u joognaa maalintiisa waaye, waa sagootayna haddaa la yidhaahdo. Marka Allah naga sabar siiyo, sawar Allah nagu arsuqo, sawar Allah nagu arsuqo. Intaa ka bacdi waa qaraabada iyo kulli intii mataqaana mudan waa uga tacsiyeynaa, alkaaha waa uga tacsiyeynaa, awlaadiisa waa uga tacsiyeynaa, intii asxaabtiisa kulli iyo axbaabtiisa waa uga tacsiyeynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qabrigiisa Allahoo waasiciyo, qabrigiisa Allahoo waasiciyo, anunkana Allah naga sabar siiyo. Waxaan uga tacsiyahaynaa awlaaddiisii, waxaan uga tacsiyahaynaa ahalkiisii, waxaan uga tacsiyeynaynaa inta saaxiibbaahow lahaay, waxaan uga tacsiyeyhaynaa dadkii ou haddii Ilaahay ma dhaqan wadaagga la galay oo wax badan ou lasoo dhaqayaan uga tacsiyahaynaa. Waxaan uga tacsiyahaynaa jilibka hoose oo ahalka hoosehaan uga tacsiyahaynaa. Marka meel qabow Allaha geeyo, meel qabow Allaha geeyo. Haddii qaraabada uu ka dhashayna Allah ka sabar siiyo, Allah ka sabar siiyo. Haddaan anugu iska bilaabana cafiya masaabaxow aniga xaggayga ka yahay, in ahalkuna waxaan u malayaa inuu ila mid yahay. Marka Sheekh Cabdulla aan iska cafinno, Sheekh Cabdulla aan cafinno, Sheekh Cabdulla aan cafinno.
Maanta ayaa tii Rabbi ku timaday oo waxaan ku idhahdaa qabrigiisa aan geynayay mar hore. Ilaahay sabr iimaan Allah naga wada siiyo, Jannatul Firdowsa Allah geeyo, annagana naga bacdi Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan u dardaarmaynaa inta ka dambeysa, haddii Ilaah yidhaahdo, in ay wanaaggii iyo kaalintii ay ku lahaayeen, kaalintii lagu yaqiinay adeerka, inay soo muujiyaan, ay maxaan ku idhahdaa nabadeynta iyo isu dhoweynta dadka meel walba ay joogaan ay ka shaqeeyaan.
Sheekheena Sheekh Cabdulla Allah u naxariisto, inta dhimatana gadaashiisa Ilahay, inta dhimatana Allah ku wanaagsan Allah ku daro, annagana Ilahay gadaashiisa nama fidneeyo. Sheekheenna nin nabadoonu ahay, wanaagaan ku naqaanay, wanaagga aan ku naqaanayna Ilaahay waxaan markhaati oganahay inuu nin wanaagsan oo ahlullahi u ahaa, diinta u soo shaqeeyey, dalka u soo shaqeeyey, tolka u soo shaqeeyey. Wax wanaaga waxa ahayn kuma aqoonin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigiisa inuu Ilaahay dhaafo, annagana Ilaahay uusan gadaashiisa na fitnaynin, wixii uu ka tagana Allah noo barakeeyo. Anigu waxaan ka mid ahay qaraabada qariibada asiga qaraabadiisa la ah. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Sheekh Muxudiin Garweyne. Waxaan leenahay marka annagana dhammaanteen isaga tacsimeyna, waa naga wada dhintay, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsna Allah geeyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.